Kulankan oo ahaa mid wadatashi islamarkaasina dhex mareeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdi ka socday Somaliland oo uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale horumarinta reer miyiga ayaa maanta ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Haddaba kulankan oo looga tashanayay sidii loo joojin lahaa dhoofinta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan, wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mudane Xasan Faarax, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo. Geesta kale waxaa kulanka iyaguna xaadir ku ahaa wafdi ka socday xukuumadda dhexe ee federaalka Itoobiya iyo sidoo kale qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay ee gacanta ka geysta ilaalinta duurjoogta. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Ibraahim Cusmaan oo kulanka furay ayaa sheegay inay muhiim tahay in dhan looga soo wada jeesto sidii loo joojin lahaa dhoofinta iyo sidoo kale ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta. Wasiirka xafiiska ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Faarax ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada kulankani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa la socotaan, maanta waxaa halkan lagu furay ama ka socda shir loogu talagalay sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga sharci darrada ee duurjoogta, khaasatan cheetahga. Saa la socotaan, duurjoogtu waa khayraadka dabiiciga ee dalkanu leeyahay ama wadamadani deriska iyo guud ahaan caalamkubu leeyahay. Khayraadka dabiiciga ee waddanku leeyahay waxaa ka mas-uula oo shacabka iyo dowladda ayaa mas-uulka. Ka ganacsigan sharci darrada wuxuu dhibaato fara badan ku yahay, maxaa la yidhaahdaa, sarreynta sharciga ayuu dhibaato ku keenayaa. Wuxuu kor u qaadayaa, saa la socotaan, corruptionka. Wuxuu hoos u dhigayaa dhaqaalaheenna, oo waxaa dhacaya khayraadkii iyo dakhligii naga soo geli lahaa iyo khayraadkii aanu lahayn in, ma garanaysa, si sharci darraa, sifo sharci darraa ay dad ku qaataan. Waxaa markaa dhammaan shacabweynaha degan dowladda deegaanka Soomaalida iyo kuwa degan Somaliland labaduba inay, maxaa la yidhaahdaa, gacmaha isqabsadaan oo ay ka hortagaan oo ay ilaashadaan khayraadkeenna. Hay-adaha nabadgelyada iyo dhammaan dowladdu, maxaa la yidhaahdaa, hay-adaheedu kala duwan ee labada dhinacna waxaa iyaguna aynu ka codsanaynaa inay u istaagaan hawshan oo ay gacan midiga ku qabtaan oo ay ka hortagaan sifada sharci darrada ee ay ku baxayaan ama lagu ogaadhsanayo duurjoogtan, maxaa la yidhaahdaa, deegaanada deriska ah ee iskaga gudbaya iyo kuwa gudaha deegaanada labaduba iyagu naftirkoogu labada dhinac ku wada nool ay dhibaatooyin fara badan ugu geystaan duurjoogtani, si aynu u badbaadinno, maxaa la yidhahdaa, habnololeedka ama biodiversity-ga deegaanadani, si aynu u badbaadinno dhaqaalaheenna, si aynu u badbaadinno isku dulnoolaashaha noolayaasha ku nool, ma garanaysaa, miyigeenna. Sidaa daraaddeed dhammaantiin aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka dhammaan dadkii kasoo qaybgalay, khaasatan waftiga ka yimid Somaliland oo runtii wafti aad u ballaaran ahaa. Aad baanu, ma garanaysaa, ugu mahad celinaynaa. Waxay yimaadeen dalkoogii hooyo labaad, waxay yimaadeen walaaladood, waxayna diyaar u yihiin inay nagala shaqeeyaan run ahaantii shaqadan oo iyagu weliba howl fara badan horey uga qabteen, oon aad ugu mahad celinayno inay xitaa soo xidhaan oo ay qabtaan kuwii ugu waaweynaa ee sida sharci darrada uga ganacsanayey, maxaa la yidhahdaa, duurjoogtu inay soo qabtaan oo ay xabsiga dhigaan. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Innaguna taati lamida inaan inaguna, maxaa la yidhahdaa, dhankeenna aynu ka qabanno ayaanu insha Allahu iyaguna xoogga saaraynaa, isla wada saaraynaa, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ilaalinta deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, isagoo oo sheegay inay muhiim tahay in dhan looga soo wada jeesto shabakado uu sheegay inay ka ganacsadaan duurjoogta.
Waxaan maanta halkan wafdi aan hogaaminayo oo ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland, wafdigaasoo ka kooban barsaabo, ciidan immigration iyo booliis, cadaalad, bahda cadaaladda, isuduwayaal, directors, aanu kaga soo qayb galnay shir ka dhacay magaalada Jigjiga. Shirkaas oo runtii lagaga doodayey, lagagana wada hadli doono sidii laysaga kaashan lahaa, iskaashi buuxana ay uga samayn lahaayeen dowladda Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo dowladda Somaliland, sidii looga hortegi lahaa ka ganacsiga ugaarsiga sharci darrada ah, khaasatan xayawaanka loo yaqaano jiitaha ama harimcadka, oo dunidu isla qirtay inuu yahay xayawaan kasii dabargo'aya dunida, dhul geygeennan aynu degno na aad iyo aad runtii ugu badan, dhibaato badanna lagu hayo beryahan dambe. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, ugu horey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka deegaanka, oo runtii ilaa shalayto si aad iyo aad u qiimo badan karaamo le noo soo dhoweeyey.
Waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu ka soo bixi doonaan iskaashi ka dhexeeya labada dowladood iyo gobollada xuduudaha leh ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, iskaashigaasoo runtii lagaga hortegi doono shabakadaha isku xidhan ee aan ku noolayn waddan keliya ee Somaliland iyo Etoobiya iyo waddamada kale ee deriskaba ku wada nool ee isku xidhan ee dhibaataynaya xayawaanka duurjoogta Ilaahay ku abuuray duurka. Sidii laysaga kaashan lahaa ayaa shirkani magaranaysaa uu khuseeyaa.
Kulankan ayaa la filayaa in wax badan ka bedeli doono wada shaqaynta dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ee ka ganacsiga sharci darrada iyo dhoofinta duurjoogta. Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, Sahan TV, Jigjiga.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.